Waxa haddii kas loo sameeyo salaadda ay ku burto, haddaan kas loo samaynina salaadda ku buraynin, waa laba u qaybsamaa. Marna waa ziyaado, marna waa nuqsaan. Saan marka hore u qaybsamaa horta. In qofkii salaaddii wax ku siyaadiyo ama wax ka nusqaamiyo. Siyaaduu la yimid maalan, ziyaaduuba la yimid, siyaadada labaan ka dhigaynaa, siyaadadii nafteed labaan ka dhigaynaa. Inay ila socotaan dad qaar ay ila soconina. Ziyaadadii labaan ka dhigaynaa, wax salaada nooceeda inuu ku siyaadiyey iyo wax salaada ka duwan inuu ku siyaadiyo, labadan waa. Salaadda nooceeda maxaa ka mid a? Laba maruu rukuucay ama saddex maruu sujuuday, siyaaduu la yimid, salaaddii ka mid maahan, laakiin min nawci salaati ku siyaadiyey, min nawci salaati iyuu ku siyaadiyey. Markuu siyaadiyey waa soo xasuustay. Goormuu soo xasuustay? Tana marka laba ah. Goormuu soo xasuustaa laba ah? Wuxuu soo xasuustay markuu gudagalay, uusan dhammaynin uu soo xasuustay. Rukuuc labaaduu u rukuucay, samic Allahu liman xamida markuu yidhi, ducadiisa dhammaystay, taloma faatixada akhrinaysa, waa rukuucday, waa shakiyey, laabudda waa in rukuucdii ku soo celiyo. Markuu ku soo celiyey intuusan dhammaysanin laakiin gudagaluu soo xasuustay in rukuucdaa zaa'id tahay, isla markii waa ka laabanaya, isla markii inuu ka laabto, hadhow sujuudiisa ku kabi doona. Haddana wuxuu soo xasuustay markuu bogay kadib uu soo xasuustayba, markuu dhammaystay kadib uu soo xasuustay. Waa rukuucay, samica Allahu liman xamida markuu yidhi, ogaaday in rukuucdan khalad ahayd, bes wax la sameeya male, wixii waaba dhaceene, sujuudu sahwile ku kab. Marka hore waxaan u kala qaadnay waxa ninka khaladka maanta salaaddiisa ka gashay laba in mid inay tahay ziyaado ama nusqaan. Ziyaadaan u nimid, ziyaadadii waxaan u kala qaadnay min jinsi salaati inuu la yimid ama min hayri jinsi salaati inuu la yimid. Markay jinsu salaad tahay, waxa uu ziyaadiyey salaadda jinsigeeda markay tahay, wakhtiguu soo xasuustay waa goorma ayaan leenahay? Qabla alfaraaqi uu soo xasuustay, intii ficilka waaba gudagalay laakiin intuusan bogin uu soo xasuustay, isla markii waa joojinayaa, waa ka tegaya, sujuud sahwan waa laga rabaa. Markuu bogay kadib uu soo xasuustay, wax la qabta ma leh, sujuud sahwi baysan ku kabayna. Kuma fahanteen? Waxaan salaadda jinsigeed ahayn uu ku siyaadiyey, ziyaado way tahay laakiin ma ahan salaadda jinsigeed. Tana qof uuba la hadlay, salaadda jinsigeed ma ahan kaas hadalka. Waxaan leenahay hadalkaagii suu ahaa waa badnaa, waana silmaamay, waa isalaamay. Marka salaanta ka qaaday, iyo warran maalmahan xaggeed ka baxday? Nin waa iska xanuunsanaay maalmahaane, hadda arrimihiisan yeelnaa. Hadallo dheeruu galay, hilmaan ha ahaato, kas ha ahaato, way burtay. Hadalku waa badan yahay, waa buray. Kasuu u yeelay laakiin waa yaryahay, kasuu yeelay laakiin hadalka waa yar yahay. Maalan waa la salaamay, inuu salaad ku jira waa ogaa, markaasuu yidhi yah uu yidhi, ninka muxuu ku yidhi? Is yidhi ma lagu salaamay? Yah uu yidhi. Hadduu kasu yeelay way burtay, hadduu kasu yeelin ma burin, sujuudu sahwi ku kabaya hadhow dambe, sujuudu sahwi ku kabayaa, salaaddii kama burin. Waxaan jinsu salaad ahayn iyagana maxaan u kala qaadnay? Inuu hadalkii wixii uu la yimid oo salaadda jinsigeed ahayd inay badan yihiin, inay yar yihiin. Hadday badan yihiin maxaa la yidhi? Markaas waa ku buraysay salaaddii. Hadday yar yihiin labaan u kala qaadaynaa, camdan miya mise waa sahwan? Camdan waa kas u yeelay, waa ka burtay. Sahwan waaye, Kama burin sujuudu sahwi ku kabaya. Ziyaadada marka waa kas, wixii ziyaada ah waa kas. Salaaddii nusqaanaba ka gashay ninkii, ile labaan oo kala qaadnay, ziyaadii nusqaan. Ziyaadada intaas waay, nusqaana ka gashay. Nusqaanta gashay waxaan leenahay ma arkaanu salaad miya? Bas arkaanu salaad maahan, arkaanu salaadba ka soo qaba. Waxaan leenahay nusqaanta ku gashay arkaanu salaadna ah, goormaad xasuusatay yaan weydiinaynaa. Marka hore anoo salaadda ku jiraan baa xasuustay uu yidhi. Nusqaan inay gashay anoo salaadda ku jiraan xasuustay. Waxaan leenahay markaas laba loo kala qaada, wixii waana salaada waa muhim inaan si fiican u fahmno waa muhim. Labaan u kala qaadaynaa. Adoo salaadda ku jirta miyaad xasuusatay? Hawaan xasuustay. Goormaad xasuusatay? Nusqaanta waxay iga gashay rakacadii koobaaday iga gashay. Koow, anoo rakacadii labaadba sii dhexgelin yaan xasuustay. Meesha inaan ka rukuuca la rabay rakacadii koobaad, istaagiya waxaan u qaatay faatixadaan ku akhrinayay samic allahu liman xamidaan u qaatay. Faatixaan dhammaystay, suuradaan akhristay, waxaan ismooday inaan samic allahu liman xamida joogo, waa iska sujuuday. Markii sujuuddii labaad aan ka soo kici rabo ama aan ka soo kacayba yaan xasuustay. Waxaan leenahay meesha aad joogtid ku jooji, rukuucdii raadi, rukuucdii kaa maqnayd raadi, meesha ka soo bilow. Kitaabkii hore aan ku soo marnay famaa bacda almatruuki laqwun yaan ku soo marnay. Meesha ku jooji, rukuucdii raadi. Ma fahanteen kan? Ka labaad waxaan weydiinay goormaad xasuusatay? Rakacadii labaadaan ka tegey qaladka, rakacadii koowaad rukuucdeeday ahayd, laakiin waxaan xasuustay rakacadii labaad markaan rukuucay samic allahu liman xamida aan idhi yaan xasuustay. Intaasoo dhan maskaxda xaggay jirtay? Sheekho waxaasay weydiinayna saasay igu dhacday, ii daaween. Waxaan leenahay marka isku kabkab, rukuucdii horaa kaa maqnayd, haddana rukuucaad la timid. Marka hal rakac saan kugu dhammaystiran, labadii rakcadood waa isku buuxinaynaa, rakacda saan kugu dhammaystiran, samic allahu liman xamidada aad joogtid meesha ka wad, rakacdii koobaadna hadda joogtaa. Tanna ma fahanteen mise ku celiyaa? Waa la fahmay sooma? Ya. Rakacadii koobaad wuxuu ka tegey rukuucdeeduu ka tegey, maba soo xasuusanin ilaa rakcadii labaad rukuuceeda uu la yimaado. Intaan waa fahmnay. Markii rakcadii koobaad rukuuceeda uu ka tegey ilaa rukuucan inta u dhaxeeya, famaa bacda almatruuki laqwun, kitaabka horaan ku soo marnay, qaacidadan ku tadbiiqiya. Ictidaalkuu la yimid rakcadii koobaad, sujuuddii uu la yimid, wixii oo dhan, faatixadii rakcadii labaad faatixadeed kulli waa eber, waxba kama jiraan. Rakcadii koobaad rukuuceeda joogta, yani rukuucan labaad oo rakcada labaad ah waxaad ka dhigataa rakcadii koobaad rukuuceedo kaa maqnaa ka dhigo, inta ka wado rakcad koobaaday ku tahay. Waa la fahmay soman hadda? Bes marka shan rakcadood hadhow hadday salaad afar ahayd shanuu tukan doonaa, lamida eber ah, laba rakacdoodaan isku buuxinay iyo saddex nadiif ah, shanay isku noqonaysaa markaas. Laakiin labaa la isku buuxiyey, hal laga soo qaaday. Haddii xataa uu soo xasuusto Rakcada afraad hadduu soo xasuusta, markii rakcadii afraad uu rukuucay, sujuuday, wuxuu soo xasuustay alla rakcadii koobaad rukuuc iga maqnaa uu yidhi. Bas famaa bacda almatruuki laqwu ma dhahayna markaan saas ma dhahayno. Rakcad ziyaadi bisaan leenahay, rakcad bas ziyaadi. Maxaa yeelay rakcadii koobaad rukuucdii kaa maqnaa tii labaada buuxisay, kuway kuu tahay. Tii labaad rukuuceeda tan saddexaada buuxisay, labay kuu tahay. Tan saddexaad rukuucdeeda tan afaraada buuxisay, saddex lay joogtaa, midaa kuu dhiman ku dar aan leenahay. Suuradtana ma fahanteen? Tan wuxuu soo xasuustay asagoo salaaddii ku jiruu soo xasuustay. Mar wuxuu soo xasuustay asagoo salaaddiiba ka baxuu soo xasuustay. Markii salaamo naqsaday kadib wuxuu ogaaday in salaad wax ka mid meel uu wax kaga tegey, rakcad koobaad, labaad, meeshay ahaataba. Markuu soo xasuustayn waqtigi waa dhow yahay, hadda waay, hadduu soo xasuustay. Markuu bidixda waraxmatullaah uu yidhi, allah hadday rakcad waxba waa soo xasuustay. Isla markii istaag, rakcad kaamila la imow bisaan leenahay, rakcad dhamaystiran la imow, ataxiyaad sujuudsaw la imow, salaaddii ka bax. Tan u dambaysa waqtiga xilli hore soo, xilli dambe soo xasuustay, salaaduu ka baxay, xaafadiisu aaday, waa quraacday. Markaasuu is yidhi haddaay rukuucdii faatixada markaa akhrisa lama rukuucin mu jeedaa, shaydaankii hadduu waswaas ku ridaya. Bas wuxuu yaqiinsaday in salaaddii uu ka tegeyba, rukuucdii inuu ka tegey. Ninkan salaad cusuba laga rabaa, waxaa la isku kabkabaa male, waqtigi waa dheeraaday. Salaad cusub duurkii si caadi hadda u tuko soo bilow yaan leenahay.